Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah urur Yahuudi Maraykan ah oo beegsi halis ah ka bilaabay xildhibaan Ilhaan Cumar. Waa kuma taliyaha awoodda badan ee ay ka cabsadaan siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed? Waxaa magaalada Maka ku geeriyooday maanta mu'adinkii masjidka barakaysan ee xaramka. Gudoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo Muqdisho lagu aasay. Midowda Musharaxiinta oo laba u kala qaybsamay iyo shirkii maanta oo lagu kala tegay. Codad sir ah oo laga duway wasiiradii Hirshabeelle ee baahi iyo lacag la'aan ka cabanaya. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beeganta 15-ka Agast 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Qaar badan oo ka mid ah Yahuudda ku nool dalka Maraykanka ee ka shaqeeya siyaasadda ayaa cambaariyey weeraro iyo beegsi ay ururka Yahuudda Maraykanka ee AIPAC ay ku qaadeen Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska, waxayna ku booriyeen kooxda in ay joojiyaan ololahooda xayeysiiska ah. Warqad la daawacay Khamiistii ayaa lagu sheegay in dadkan ka soo jeeda Yahuudda ay sidoo kale ku booriyeen AIPAC in ay joojiso xayeysiimaha lagu beegsanayo haweenka ku jira Koongareeska ee kala ah Ilhaan Cumar, Alexandria Ocasio Cortez, Cori Bush iyo Rashida Tlaib. Inkasta oo laga yaabo in aanan dhammaanteen ku raacsaneyn aragtida iyo astaamaha haweenka Koongareeska ee arrimaha la xiriira Israa'iil iyo Falastiin, haddana waxaan ka midaysannahay in aan cambaareyno ololaha xayeysiiska ah ee aan keli ahayn marin habaabin, laakiin keeni karta khatar ah in ay rabshado dhacaan oo la beegsado xildhibaanadaas, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen J Street, Americans for Peace Now, If Not Now iyo ACLU. Xayeysiinadan dhiirigelinta iyo kala qaybsanaanta ah ee ka dhanka ah haweenka sharci dejiyaasha ah waa kuwa dhaqan ahaan xun, kuna salaysan naceyb iyo cunsuriyadnimo, sidoo kalena waa hanjabaad kala fiirsasho la'aan ah oo ku socota xildhibaanadaas ka tirsan Koongareeska Mareykanka, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray: "Waxaan ugu baaqaynaa AIPAC in ay joojiso socodsiinta xayeysiinadan iyo in ay raaligelin siiso haweenka Koongareeska oo ay si cadaalad darro ah khatar u gelisay." Qoraalka ololaha xayeysiiska Facebook ee AIPAC, oo ah kooxda ugu saameynta badan Washington ee u ololeeya Israa'iil, ayaa lagu yiri: "Kicinta nacayb ka dhan ah Israa'iil iyo faafinta beenta xun ee halista ah ee ka imaaneysa saaxiibadeena dimuqraadiga ah ma horumariso rajada nabadda." Sidoo kale, tallaabada ay qaaday AIPAC ayaa waxaa cambaariyey shaqaalaha Ilhaan Cumar oo ku tilmaamay in ay tahay mid halis lagu gelinayo nolosha xildhibaan Ilhaan Cumar. Jeremy Sullivan, oo ah agaasimaha isgaarsiinta ee xafiiska Ilhaan Cumar, ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Luuqadda AIPAC ay u isticmaasho xayeysiisyada lacagta lagu bixiyo si ay u qariso oo u aflagaadeyso Ilhaan waxay la mid tahay luuqadda loo adeegsado hanjabaadaha dilka." Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maalimahan aada loo hadalhayay, islamarkaana ay siyaasiyiinta mucaaridka ah ka cabanayaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo saldhigtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliya Mahad ayaa bilooyin ka hor ka baxay Muqdisho isagoo wata gaadiidka dagaal iyo ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliya, waxa uuna Baydhabo ka noqday shakhsiga looga hadalhaynta badan yahay, waxaana aad uga cabanaya siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee ku dhowdhow xubnaha mucaaradka ah. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ma jirto xil muuqda oo uu ka hayo Koonfur Galbeed, hase yeeshee waxa uu saaxiib iyo ehel dhowba u yahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo ka dhigtay in uu aada ugu soo dhex muuqdo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu qabaa gabadha uu dhalay taliye Mahad oo lagu magacaabo Zamzam Mahad Cabdiraxmaan. Ilo kala duwan waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in Jenaraal Mahad uu ka mid yahay shakhsiyaad go'aanka ugu dambeeya ka qaata waxyaabaha qaar ee quseeya siyaasadda iyo ammaanka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed waxay aada ugu cabanayaan Kulane Jiis oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo ee saldhigga ka dhigtay Baydhabo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Koonfur Galbeed waa maamulka looga cabashada badan yahay xilligan, waxaana isla soo taraya.
Qayladhaanta siyaasiyiinta mucaaradka ah oo sheegay in ay si gaar ah loo beegsanayo. Laftagareen ayaa dhowaan liiska aqalka sare ku soo daray wiilal qaba laba gabdhood oo uu dhalay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, kuwaas oo kale ah Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya oo qaba Anise Mahad Cabdiraxmaan, iyo Doctor Xuseen Maxamed Daahir oo qaba Ilhaan Mahad Cabdiraxmaan. Waxaa magaalada Maka ku geeriyooday maanta mu'adinkii masjidka barakaysan ee xaramka, Allah u naxariistee, Sheekh Jamaan bin Cabdulaahi Al Sharaawi Al Qamdi. Waxa uu mu'adin ahaa intii u dhexaysay sanadii hijriyada 1375-tii ilaa 1383-dii ama 1956-dii oo milaadiyada ilaa 1964-tii. Waxa uuna lahaa cod gaar ah oo dadka soo jeedin jiray mar walbana oo uu mimbaar ka fuulo oo uu dadka ugu yeeri jiray cibaadada Alle weyne. Waxaa magaalada Muqdisho gelinkii dambe ee shalay lagu aasay guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, marxuum Cabdulaahi Abyan Nuur. Habeen hore ayuu marxuumka ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Abyan Nuur dhowaan ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay guddiga si ay ugu garnaqo wixii khilaafaad ah ee ka yimaada doorashada. Waxaa la sheegay in marxuumka uu maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Xog aynu ka helnay shirka Golaha Midowga Musharaxiinta uga furmay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaysa inuu khilaaf xoog leh hareeyey kulankii shalay, kaas oo sababay gaaray in lagu kala tago. Khilaafka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ay ka hor yimaadeen in goluhu uu go'aan ka soo saaro hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan ka bilaabatay deegaanada dowlad goboleedyada, taas oo musharaxiinta qaar ay u arkaan in ay ceeb ku tahay dimuqraadiyadda curdunka ah iyo sharafta dowladnimada Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow dhow golaha ayaa warbaahinta u sheegay in musharaxiinta kale ah Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiinta kale ka diideen in mowqif midaysan oo ka dhan ah sida ay doorashada ka socoto la soo saaro, waxaana jira tuhun ah in labadaas musharax ay la soo xiriireen oo xulafo ay leeyihiin qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Iyadoo lagu kala tegi rabo shirkii shalay maadaama la kala shakiyey, ayay musharaxiinta goor dambe isla qaateen in wakhtiga uu soconayo shirku la dheereeyo oo la gaarsiiyo 3 maalmood, islamarkaana wax la daaran dhiriyo, la tashiyada la badiyo. Sababta keentay in musharaxiinta ay shalay shirka isugu yimaadaan waxaa lagu sheegay in hadda ku baraarugeen laba astaamood oo ugu soo dhexbaxay qaabka ay u socoto doorashada dalka, kuwaas oo kale ah: kow, in awooddii doorashada oo dhan sida xulashada xubnaha ka soo baxaya aqalka sare iyo golaha shacabka ay gacanta u gashay madaxda dowlad goboleedyada; labo, iyo in ergooyinka soo xuli doona xildhibaanada golaha shacabka ee lagu sugayo odayaasha dhaqanka ee ay 80% soo xuli doonaan madaxda dowlad goboleedyada. In madaxda dowlad goboleedyada ay saameyn ku yeeshaan soo xulidda ergada soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka waxaa la sheegay in si maldahan loogu daray heshiiskii 17-kii doorashada ee Sebteembar, balse aan markaas lagu baraarugin. Ilaa hadda afar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada dalka doorashooyinka ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku soo baxay 26 senatar, kuwaas oo madaxda maamul goboleed kasta uu ku soo xushay rabitaankiisa. Welina waxaa gobolada ka socota xulashada xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad. Cod sir ah oo ku aadan xubno ka mid ah golaha wasiirada Hirshabelle oo ka cabanaya mushaar la'aan xoog leh oo ay wajahayaan muddo ka badan hal sano. Codadkan oo la duubay bishii Ramadaanka ay wasiiradu ka dalbanayaan in bishaas uu maamulka u fidiyo gacan naxariis leh, maadaama aysan wax lacaga qaadan muddo aad u dheer, sida ay sheegeen. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay ka cunteeyaan guriga madaxweynaha kadib markii ay ku adkaatay iibsashada raashinka huteelada iyo maqaayadaha. Waxay sidoo kale isla kireysteen guryaha kadib ay qolkiiba seexato laba ilaa saddex qof, kadibna ay isla bixiyaan lacagta kirada oo dhan $50. Maqaayadaha, huteelada iyo goobaha fadhi ku-dirirka Ayaa la sheegay in aysan tegi karin wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha kale ee Hirshabelle, waxaana sababta lagu sheegay cabsi laga qabo Al-Shabaab oo joojiyey dhismayaal badan iyadoo adeegyo kale oo muhiim u ahaa maamulka Hirshabelle. Bilooyinkii ugu darnaa oo soo mara golaha wasiirada Hirshabelle waxay ahaayeen bilihii Soonfur iyo Carafo, maadaama xilligaas qarash badan looga baahan yahay. Wasiiradan ayaa codad isugu jira baryo iyo calaan alle waxay soo dhigeen gruubka WhatsAppka oo ay ku jiraan golaha wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Xubno ka mid ah dadka xog ogaalka ah waxay warbaahinta u sheegeen in madaxda maamul goboleedka Hirshabelle ay xil ka qaadis iyo beegsi ku sameynayaan wasiirkii ka hadla dhibaatada ay wajahayaan. Bilooyin ka hor, madaxweynaha Hirshabelle ayaa xilkii ka qaaday mid ka mid ah golihiisa wasiirada kadib markii lagu eedeeyey in uu lacag ku cunay gabar ay qaraabo ahaayeen oo u dirsatay fiisa Turki ah. Waxaa faahfaahin dheeraad ah laga helayaa laba nin oo ciidamada ammaanka ay shalay ku dileen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaas oo watay mooto laba lugooley ah Fekon iyo qori AK-47 ah. Sidoo kale nin kale ayay noloshu ku qabteen ciidamadu. Dadka ku nool xaafadda Gubta ee degmada Dayniile ayaa warbaahinta u sheegay in raggan ay marar badan dhac ka geysteen xaafadda, islamarkaana ay maalmihii la soo dhaafay baadigoob ugu jireen ciidamada ammaanka oo lagu wargeliyey. Inta aan la raadin la dilin raggaas, israsaaseen kooban ayaa dhex martay iyaga iyo ciidamada ammaanka ee ku sugan xaafadda Gubta ee degmada Dayniile, waxaana la toogtay iyagoo isku dayayey in ay baxsadaan. Marka laga soo tago labadan la toogtay, waxaa nolosha lagu qabtay nin kale oo la sheegay in uu ka mid ahaa raggii dhaca ka waday xaafaddaas maalmihii lasoo dhaafay. Xubno ka tirsan maamulka degmada Dayniile ayaa warbaahinta u sheegay in raggan ay wateen markii la dilayey taleefoono ay dad ka soo dhaceen, kuwaas oo qaarkood isla goobta lagu siiyey dadkii lahaa, maadaama dadka xaafaddaas ay isugu soo baxeen goobta uu dilku ka dhacay. Maamulka degmada ayaa goor dambe la sheegay in uu goobta ka qaaday meydadka labadaas nin oo ku labisan tuutaha militariga Soomaaliya kadib markii ay isaga tageen askartii dishay. Inta badan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ayay tuugada ku labisa tuutaha ciidamada dowladda waxay habeen iyo maalinba ku dhacaan dadka shacabka ah, iyagoo ka furta taleefoonada, lacagaha iyo agabyada kale oo markaas ay wataan. Intaas ayaan kusoo afmeerayna warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.